City ka dhacay muxuu yahay marka?
Markay dhacdo si xigmad
Iska aada ugaaska u tahay baan su-aal kaa weydiinayaa.
Intana hal baan ka odhan dowladda lagu tirinayo, anigu oday dhaqameed baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa bogeena rasmiga ee Muxyidiin Show, mar kale iyo la kulanka waxgaradka deegaanka Soomaalida. Marti waxaa inoogu ah saaka, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Ugaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamed oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Xaaladaha taagan waqti xaadirkan ee deegaanka iyo dhulka Soomaaliyeed ayaynu wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyn Xaaji, soo dhawow, sharaf ay tahay inaynu kulanno oo aad waraysigan iga aqbasho.
Muxidiin, aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waan dhowahay.
Waa garta. Ugu horeyn intaynaan gudagelin su-aalaha raba inaan ku weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa waa kuma Ugaas Cabdirasaaq, xaggee ku dhashay, kusoo barbaaray, noloshiisa kusoo qaatay?
Ugaas Cabdirasaaq waxaa weeye Qarjoqoo, degmada Dhuxun. Waxaan Qarjoqood u idhahdaa calaamad gooni ay wada tahay. Taasaa sababa yaa ku dhashay, halka umaana ku barbaaray, deegaanka umaana joogay inta badan. Haddee marar dhibaatooyinkii dhacay qaxi aan la kulmayo Soomaaliya iyo dalal kale iyo aan tegay way jiraan. Waa intaas.
Waa garta. Ugu horeyn aynuba saldhig oga dhigno waraysigeena, guud ahaan deegaanka Soomaalida isbedel baa ka dhacaya dalka, isbedelkaas siduu kuula muuqdaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa run, runtii taariikh dheer oo soo socotay baa jirtay oo statekan ama dowlad deegaanka uu dhibaato kusoo jiray oo lasoo kala dhexlayay dowlado kale. Ugu dambeyn 27-dii sane ugu dambeysay baa u dhib badnayd, dadkanna ay dhaqdhaqaaq xuquuqdooda ay ku doonayaan bay ka shaqaynayeen ee wadeen. Wax waana laga soo horjeeday. Marka runtii ugu dambeyntii 10-kii sane u dambeysay xukuumaddii meeshan u dambeysay iyo dhibaato khaas ah yuu dadkani soo maray. Kadib isbedel baa yimid. Dhibaato waxaa soo maray Soomaali camiimtay 10-kii sane u dambeysay ee 7-dan sane ka horreysay isbedelka ka horreysay. Dhibaatadaasi waxaan horay jinsiga Soomaaliga ama dadka Soomaaliga la yidhaahda luqadda ku hadla aanu soo marin baa dhacday. Dhan walba, diin, akhlaaq, nolol, xayaato, amni, tasarufaad aan horey u dhicin baa dhacay. Kadib isbedel baa yimid 7-dan sano. Isbedelkaa runtii dee ayaamuhu iyo bilahaba Ilaahay baa leh, wax dhiba ma qabaan, laakiin wax isbedelay waxaa weeye hogaaminta yaa isbedeshay. Runtii raggii hogaaminta ahaa ee Ilaahay keenay 7-dan sano, waxaan isleeyahay isbedel waxay sameeyeen dhan walba ah oo guul ah oo camimay nolosha aadamaha iyo deegaanka ka jirta. Rag khiyaara oon isleeyahay anigu dee rag aqoon-yahana ayaa meesha yimid. Ayaamihii sanaduhu waa kuwii hore oo kale uun, kuna wax eeda male, Ilaahay baa leh, laakiin bini aadamka kolba meesha maamulka yimaado wuxuu tirsan yahay. Isbedelkaa waxaan isleeyahay nolosha kulli jawaanibteeda dhan way isbedeshay. Diinta iyo akhlaaqda way isbedeleen iyo dhaqanku, odayaasha iyo wadaha noloshii way soo noqotay iyo dhaqankii baa soo noqday. Sidaad ogtahay adeer Muxidiinow, wixii 50-meeyo sano ku dhowaa dhaqankii waddanka deegaanka jooga xataa waa ka qaxay. 7-daa sano furfuraanshaha iyo nolosha la helay, xataa dhaqankii baan lagu caana shubayaa deegaamadiisii kusoo noqonaya 50-ka sano ka maqnaa, 40-ka sano, waa nolosha iyo wanaagga la helay. Diintii iyo masaajidii iyo madaaristii baa la furtay aan la furin jirin. Haddii ganacsigii baa xor noqday. Waxaan soo gaarnay 7-daa sano wixii ka horreeyey ruuxu hadduu hanti yar oo ar yar iibsado meeluu geeyo inuu waayi jiro oo loo diri jiray xoolihiisa. Magaalooyinkii baa isbedel ku dhacay oo horumaray, fikirkii iyo caqligii dadku horumar ku dhacay oo isbedelay. Wada noolaanshihii iyo tashigii iyo inay dadkii kusoo noqday milkiyaddii laga qaaday. Waad ogtahay wax oday ah iyo wax indheer garad ah iyo wax cuqala ah oo isu iman jiray ma jirin. Mana ahayn colaad oona laf lala coloobay iyo ururaa dagaalame eh, ajenda Soomaalinimada burburinaya baa socday. Maxaa yeelay ONLF bulshada qayb unbay ka ahayd, haddii iyaga lala dareeyo dadka lagu nabadgeli lahaa. Dadka dhan baa la camimay. Hal oday oo milki gacantiisa ku hayo caruurtiisana u tashan jiray ma jirin.
Waa gartay.
Maanta odayaashii iyo deegaankii iyo noloshii baa bilaabatay.
Baarlamaanku xataa kii ma aha sida loo xulo, wadatashi baa lagu xulaa, odayaasha laga qaybgeliyaa, siyaasiyiinta laga qaybgeliyaa, cuqalada laga qaybgeliyaa, wixii socday la dhisay oo dhan. Dowladda waa lala doodaa. Hogaamin dabacsan oo madaxweyne Mustafa kow ka yahay, kabineedkiisu Soomaalinimo abuuray, dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed ee ma aysiiya Mooyaale inta u dhaxaysa deganaa walaalnimadoodii iyo soo celiyay qiyamkoodii, isku tashigoodii yaa meesha ka jira. Kolkaan saa leeyahay, runtii annaga waxaa nagu xambaaraya arrimaha noocaha, maadaamaan odayaal nahay, mas-uuliyadna saaran baa jirta oo hadiyo jeeraale inaan wixii wanaagana garab istaagno, wixii xumaanahee dhibee dalka lagu wadana aan ka joojino, qaylooyinka dadka tashuushka ku furayana aanu dadka uga yaabina wixii jira yaana saaran mas-uulkana ka nahay.
Waay, waxaad soo hadal qaaday ONLF. Isbedelka deegaanka Soomaalida waxaa saldhig u ah nabadgelyo. Nabadda ma ONLF baa keentay mise xisbiga Barwaaqo ee 7da sano jira yaa keenay nabadda?
Wallaahi ragga wadanka hogaanka ka nabadda keenay.
Waya.
Xaqiiqan. Haddayna iyagu nabad dhaqeen, nabad lama arkeen. Kursiga ninka ku fadhiya ee saameynta leh yaa nabadda keena. ONLF nabadda way qaadatay, laakiin waxaan kuu sheegi intii 10kii sane eh dowladdii Cabdiiley meesha ay ku joogtay ka horreysay ONLF way jirtay. Dhibaatada dadka haysatayna sida hadda ayna u jirin bayna u jirin. Cabdulaahi Sacdi ONLF isagu ONLF ahaa, qaybna way maqnayd, mayna waafaqsanayn. Itixaad baa duurka ku jiray, dhibaato socotay ma jiro. Xukuumadihii iyo madaxweyneyaalkii soo maray oo dhan dhibaato deegaanka camta ma jiro. ONLF oo dagaalamaysa. ONLF xilliyadii dambe iyadoon jirin bay dadka dhibaata ku socotay. Marka ONLF ma aha hogaanka maanta jira. Yani haddii aad maqashid ONLF baa nabad keentay, laba shay yay dadku danta ka leeyihiin: inay leeyihiin u diidan yihiin libinta ragga hogaaminta maanta ah, oy leeyihiin diidan yihiin inay nabad dhaqeen oo ka shaqeeyaan, waa qodob. Waxaa qodob kaloo meeshaa ku jira ah in la leeyahay dowladda Cabdiile nabadda waxaa dhibaatada u sameynaysay ururka ONLF baa maqnaa. Ma ahayn ururka ONLF, dad yar baa taageero yar u ahaa qayb kamida bulshada, laakiin way camiimtay dhibaatada dadka. Waxa la sameynayay wax ONLF ku kooban muuna ahayn. Marka
Laakiin shaambad bay ahayd la isku shaambadaynayo.
La isku shaabadaynayo dee ma ahayn, haddee shaabadu xaq ma ahayn. Waxay ahayd ururka iyo taageerayaashiisa inay ku ekaato, oo weliba waagii dambe aad isaga daciifay. Laakiin dhibaatada socotay xajmigeedu halkaa kale soomaalinimada taargeedahay. Ruuxu isagoon wax alla wuxuu qaba jiri muu noolaan lahaa, deegaanka joogi lahaa, qaxay oo cararhayo, dil ku jiray, jalasha ku jiray. Sidaa darteed hogaaminta maanta joogtaa keentay, haddayna nabad dhaqayninna bana yimaado. Waxaadna garan kartaa tusaale ahaan kuwa ah dadkii dhibaatadaa sameeyey oo jooga deegaanka oo qarar sii baxsanayaan markay yimideen isagoo dib curasho dalku ku ahaayoo la burburay oo magaalada Jigjiga gubatay, in la soo kabto oo dowladdii la yagleelo oo si degdega loo dhiso bay bilaabeen. Jeel kale intay sameeyeen iyaga xataa mayna qabqabanin, wax dhibaata mayna samaynin. Mucaaradkii iyo muxaafadkii bay isku sii ula dhaqmayeen si ay dadku maskaxiyan usoo koraan, iyadoo oo taageerayaal badan oo dowladdii dhacday jirto oo lala dagaalansan yaho, Itoobiya lagala dagaalamaya, Tigre iyo wixii raacsanaa iyo wixii loo xaynayo oo jirto, yaa la dhibaataynayna dadka oo loogu marmarsan karay haddii marsiya la dayn, iyadoo Shabaab soo gelayo oo lala dagaalamaya dadka loogu marmarsanayn oo la leynayno, xukuumadda la deynaysay oo intaas wax walba dhibaato oo dadkan lagu layn karaa ay bannaan yihiin oo jiraan. Ajanday ka ahayd xukuumaddii meesha timid inaan dadka la laynin, la dhibaataynin, isbedel dhaco, qiyam la abuuro, la isu dulqaato. BB qeybta waaxda deegaankan hadda ka hadlaynaya yaa keentay, ka shaqaysay nabadda, iyagaa ka shaqeeyan.
Dhawaq baa dhacaya, dabab baa aloogan. Somaliland waxay sheeganaysaa in dabka ka socda Somaliland qayb ka yahay deegaanka Soomaalidu. Sidoo kale Salaxaad iyo Qubina hawl baa ka socota. Salaxaad yaan idhaahday, dabcan Raasana hawl baa ka socotay maalmihii ugu dambeysay, walow xukuumadda qarkii ugu sarreeyay ay gaadheen, hogaanka nabadgelyo wafdiga hogaaminay gaadheen. Dabka yaa shidaya?
Wallaahi ayaamahan waxaan maqlahayay mikrofoono badan iyo, haddii Ilaah yidhaahdo, codad badan oo yeedhayay oo raba inay taa dusha ka saaraan xukuumadda dowlad deegaanka in laga horinayo colaadahaas. Runtii dowlad deegaanka colaada lagama abaabulo.
Shirar qabiilaysan oo siyaasadaysanna kama dhacaan. Shirar horumarineed baa ka dhaca.
Shirka City ka dhacay muxuu yahay marka?
Shirka City ka dhacay ee Ayshaca ka dhacay shir xeer lagaga tashanayo ka qaybgalkiisa yuu ahaa. Shir in duulaana muunan ahayn, shir abaabul qabiilana muuna ahayn, mana ogolaata dowladdu. Dad waxaan maqlahayay luqadaha qaar meelaha ka yeedhayay leh dadka qaarna shirarka waa loo ogolyahay, qaarna looma ogolo.
Waayo kuwa loo ogolay?
Dan dadka qaarna looma ogolo. Iyaga waxaa laga yaabaa beeshan inay dadka beel ka mid Ogaadeen kale sheegahayeen ujeedin baa laga yaabaa, laakiin waxaan sheegayaa meel laga ogolaaday wax danaho ugu jirta dowlad deegaanka inay shirar qabiil ka socdaanna ma jirto.
Beesha Ogaadeen
Laakiin shirarka horumarinta maalin walba way socdaan, shirarka xafladaha laga qaybgalayo maalin walba way socdaan, shirarka wax lagu qabsanayo maalin walba way socdaan, shirarka dadka qurba joogtiya deegaanka dadka jooga isu yimid wax qabsiga socdaan maalin walba way socdaan, shirarka wadatashiga ee qabiilku masaalixdiisa kaga shaqaynaya oo dhanna way socdaan. Shir siyaasadeed deegaanka lagama ogolaan, qoys loo ogolaayo qoys loo diidayna ma jiro, ay shacana muuna oolin. Intaasay ahayd. Wax kale oo dhibi ma jirin. Soomaaliya sida runtii ah dad saameyn baa laisku leeyahay, xuduudaha yaa la iska galaa. Shacab Soomaaliyeed waxaa xuduudda dowlad deegaanka aan ugu jiraa, dad Soomaaliyeed dad deegaanka oo xuduudda Soomaaliya ku jiraan ugu jiraa. Marar badan tadaakhulkaasi wuu dhacaa, laakiin iyagu say u dhaqmaan deegaanka loogama dhaqmo. Xukuumad deegaanka loogama dhaqmo. Xukuumad deegaanku waa xukuumad inay Soomaali kaga dayasho ku mudan. Waxaa la ilaaliyaa dadka deegaanka degan ee walaalaha, iyadoo mararka qaarkood xuduudihii laga yaabo inaad aragto xagga deegaanka dadka dhacay oo odayaalaha waaweyn oo ka hadlaya inaad aragto, haddana saas ahayd.
Waay, dabka yaa shidaya marka?
Wax daba oo dowlad deegaanka laga shidaa ma jiro. Khilaafaadkuna had iyo jeeraa lagu dhacaa, bulshadu wax waa isku qoontaa. Sidaad ogtahay Muxidiino, markii ay dhacday isbeddelku dhacay, dad la isku diray oo la isu xoogay oo maamulka loo kala lagu kala sadbursaday oo faamalo gooni iyo xoog wax bursadeen oo dhibaatiyo cadaawad la kala sheeganayo oo dadka qaarna xuquuqahooda kuwa kale loo dhacay baa meesha ka dhacay. Qarax sida foolkaaniha baa dhacay oo qabaa'ilka ah.
Yaa loo yaa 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 laga xayuubiyood leedahay waa laga sadbursaday? Inaynu caddayno soo ma fiicna.
Kolley waxba kama cadaynayna, laakiin waad ogtahay dowladdii u dambeysay dad gaara laga yaabaa iyo beelo gaara ama inay naasnuujin ku qabeen. Hadda waxaa cabanaya Muxidiin, tusaale waxaa kuugu ah dhowr iyo 30 qabiil baa lagu tilmaamaa dowlad deegaanka dadka degan.
Aad iyo aad.
Hal qabiilaa laga yaabaa codadka yeedhaya oo dhanku haddaad dib u fiirsato inuu hal reera noqday u dhowda ee cabanaya eele waxbaa khaldan, dadkaa la abaabulayaa, qabiilkii baa la isku dilayaa, reeraa la isku dilayaa, dad aan isbedelka ku farxsanayn oo kale oo qabaa'il kale ama arkaysid. Waxaana laga yaabaa inay uun jireen waxyaala sababaya oo sadeeri haysteen wixii hore ku haysteen dowladdii hore iyo waxyaale ay tabayaan yaa aada u muuqanaysa. Marka ma arkaysid dhowr iyo soddonkaa qabiil cid cabanaysa oon hal qoys ahayn. Codadka yeedhi ee qayliyaya ee meel walba taagan iyagun wey. Waxaan oran lahaa wadada xaqa ha ku soo noqda, kabanaas noqda, dadkiina wax la wadaaga, isbedelka qiimaha badan ee idinka noloshiisa idin gaadhay iyo horumarka dowladdu samaysay qayb ka noqda. Wax abaabulina ma jiro oo dowladdu samaysan ognahay anagu.
Arrinta maadaama odayaashii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida aad tahay, maxay tahay odhaahdaada aad gaarsiinayso shacabka walaalaha ah ee degmada Raaso iyo degmada Salxad?
Wallahi adeer yar, horta taariikh yar inaan dib ugu noqdaan kurayn lahaa.
Ku soco.
Dadka Raasa degan ee sheekha beesha Sheekhash waa beel beelaha deegaanka ka mid ah, khaasatan dadkii wax wadaagi jireen dadka Ogaadeenka yaa aw iyo Ogaadeen, dadkii la isku oran jiray ugu xoog badan way badan yihiin iyo ahaayeen. Deegaanka taariikh uu soo maray magaalada Dhagax Buur oo kale dadka ugu saameynta badan bay ahaan jireen ee deegaanka ka ah, deegaankanay deganaan jireen. Hadda xilli waxaa jirta Sheekh Cabdullaahi Qudbi nin la oran jiray inta hal xildhibaan dowladda Xili Salaasa la helay ay beelahaasi doorteen nin reer Sheekhaasha oo Sheekh Cabdullaahi Qudbi la oran jiray. Keligii la doortay inta isagii dad Ogaadeen tartameen baa isaga codka la siinay. Waad ogtahay doorashadii kililka markay bilaabatay ee ugu horreysay ina Barteeli baa Dhagaxmadow ka soo baxay, xuquuqdii baarlamaanka ay heleen. Cabdiraxmaan Dhagax xataa ka soo baxay isaga garbay guddoomiye muskaamil ka noqday. Meelo kaloo loogu baaqaya inay qayb ka noqdaan baa jirtay.
Axsaabtii faraha badnayd ee la samaystay urur bay ku lahaayeen, sida Kanolef oo kale, nin Xasan Baadiye la yidhaahday gudoomiye ka ahaa, Madaalin nin ku-xigeen ka ahaa, Mukhtaar Sheekh Maxamed Daahir, Sheekh Cabdullaahi Mursal uu xogeynu ahaa. Dhaqdhaqaaqay ka mid ahaayeen dowladda Cabdilaahi Sacdi, Cabdilaahi Sacdi dowladdiisa u horreysay la dhisay. Maxkamadda guud Sheekh Maxamed Geley baa joogay, Cumar Gaagaala cadaaladda wasiirka ahaa, laba wasiiroo waaweyn bay ku lahaayeen. Wamaca daalika reerkii waa la abaabulay, xaggaa Baali bay u guureen, dhulkan dhul la deganaan buu ahaa. Xuquuqdooda iyagoo saa tahay, dee isqabqabsi iyo wax kala sheega, dee meel kastoo loo degan yahay wuu ka jiraa, dhib wuu dhici karaa marar badan oo taas meesha kama saarayo. Ay ahaayeen iyaga oo awgoodii ah oo nin ahayn. Soomaaliya markii la joogo aad ogtahay beeshaas ina Nadiif iyo nin Cumar Baashe la yidhaahda iyagoo beesha Hawiye raacay yaa usoo bixi jiray, waa iskaga kalsoon, haddana ka badan baa halkan kasoo bixi jirtay. Baali baa la tegay. Baali runtii qoys reer Xuseen Colow la yidhaahdo oo reer Kooshin Jeeraar ka mid ah oo reer Amaadin ka mid ah yaa intaa Baali la degi jiray. Anugu Baali hadda meeshan la yidhaahdo Sallaxa, in la yidhaahdo laga Raaso, Dhibow iyo Dhogsi iyo Bembiska iyo Ceelka Busli iyo Masalli iyo Xaqiiq iyo anu nin weynaan tegay dhergii waraamaan degan yahay. Qoyskaan ku sheegay reer Xuseen Colow oo nin Sheekh Maxamed la odhan jiray farciisu u badnaa iyo Sayid iyo nin la yidhaahdo, rag la yidhaahdo yaa joogi jiray oo reerka ka mid ah. Meeshii way tageen, dhibaato fara badan ba arrintaas sababtay xilliyadii colaaduhu taagnaayeen. Waxaan odhan lahaa intii iyadoo sidii u taagan tahay oo Baali oo dhanba ay ku fideen reerkii degeen, colaad badan iyo dhiig badan ka dhacay. Dhul Soomaaliyeed oo bannaan inuuna jirinna waa la ogyahay oo iska bannaano, meel Soomaaliya intay ka guurtay meel kale oo bannaan ay heli karto. Soomaaliya waaqica way ka dhergsan tahay. Waxaan arrinka cashirka ugu noqday inaan xuquuq la kala waayina wax kale uun inuu meesha ku jiray. Kadib iyadoo sidaa tahay oo colaadaasi taagan tahay bay xukuumadda iyo isbeddelku dhashay. Isbeddelka xukuumaddani si fiican bay u qaabishay. Dad 20 meelaha inuu gaaraya aanu malayn oo dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa oo labada beelood aan ku badnayn ku yaraayeen ee meesha hadda dagaal Maslaxaad iyo Raasoo kale ah oo ikhyaara oo waxgarad ah oo ugaasye ah oo salaadiin ah oo ka kooban dowlad deegaanka loo diray inay xal ka gaadhaan. Si fiican bay xukuumadda u gashay in la kala xadeeyo labadan beelood walaalaha, la nabadsiiyo xuduudahoodu, wax dooni hore ha jiro, wax dooni ninba wuxuu qabo ha qabo. Wixii meesha ka jiray ee dulmi ahna ay soo arkaan. Dad Soomaaliyeed oo labada jahl loo kalsoon yahay xuduuday u sameeyeen, qorshay sameeyeen, qorshahaasay dowladda ku dhaqaysay, nabad bay ahayd. Haddana waxaan ku boorin lahaa in nabaddaa la raaco, rudka iyo wadada hadda ay dowlad deegaanku isbeddelka kadib samaysay in la tixgeliyo, labada beeloodba nabad lagu wada dhaqmo. Dadkan waa dad sida kale wada dhasho, muddo quruna soo wada noolaa, noloshuna ma dhammaanayso. Marka in maaragtay waaqica lagu soo noqdo, codadka yeedhaya kala geynayana meesha laga daayo, qaabkii xukuumaddu waaga u gashay ee wanaagsanaana la hirgeliyo, intaasaan ugu baaqi lahaa.
Hal su-aal aan ku darsanaya. Waxaynu la soconnaa odayaasha dhaqanka oo guurtiga nabadda oo hogaaminaya garaadkeena, Allah xifdiya, Garaad Kulmiye. Inta badan waxay ku mashquulaan maslaxada deegaanada ka baxsan deegaankeena Soomaaliyeed, iyadoo gudaha ognahay qabiilo Soomaaliyeed inay haystaan. Halkan duleedka Jigjiga waxaa isku haystaa Jaarse iyo Geri, intaasoo sana isku haysta. Dhan walba maxay u doorbidi lahayiin inay deegaanka marka hore ay maslaxa u keenaan? Arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd adigu?
Adeer, horta meesha deegaanka xukuumad baa ka jirta.
Waay.
Fawdo ma ah. Kolka wax dhacaan ooda ma goosato. Dhacda way dhacdaa. Sida Soomaalida la sheegayo, maalin dhaweyd waxaan maqlahay intaasoo kuma dhimanin leh, intaasoo makhluuqa weligeed intay soo jirtay 30-kaa sane ay soo jirtay sigaa kuma dhimanin. Waad ogtahay waxyaalaha ku dhiman jiray, 130 nin baa meel ku dhiman jirtay, sida dhari garbo oo kale. Dowladda way jiri jireen, hubka waa la haysan jiray. 10kii saneen hadda sheegahayay ka dunaydoo hubka iska daayay, dadkuba baaba'ay mooye.
Dowladihii adduunka ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, kuwii Soomaaliya intay joogeen, qabaa'ilka horta waa iska hubaysnaan jireen. Wadanka fowdo maaha, dowlad baa ka jirta. Markay dhacdo si xigmad leh iyo dowladda u maamushaa. Kolka hore iyadaa dhex gasho, joojisa. Haddii nin dhinta, laba dhinta, wax ka badan, wixii ka dambeeyaan fursad waxaa loo siiyaa odayaasha. Odayaashu marka meelay ka maqnaadaana ma jirto, way galaan runtii, way galaan, ama ha ku guuleysteen durbe ama waqti ha qaadato, intay dadaali karaan way dadaalaan. Marar badan waa laga yaabaa bini aadami inay dhaliil ka soo leeshaan oo laga yaaba sidii loo gungaari lahaa ama khilaafka xalintiisa wadada loo mari lahaa inay waxoogaa khibradda ama iyaga laftooda laga yaaba qaar inay isjiidato. Ciladahaas way soo bixi karaan, laakiin halkaa in lagu xakameeyo odayaashu meelo badan oo tageenna waad ogtahay inay jiraan, way ka howlgaleen.
Qoyska aada ugaaska u tahay baan su-aal kaa weydiinayaa. Waxaynu la soconay in beesha ree Amaadin Jeeraar ay ka mid ahaayeen beelihii aadka u dhawaaqayay markii qaab dhismeedku dhacay. Inta badan waxaa lagugu tiirinaya adiguna xagga dowladda jirto. Ma la xaliyey codkoodii?
Wallaahi ku tirintana hal baan ka odhan dowladda lagu tirinayo. Anigu oday dhaqameed baan ahay, nin ugaasoo oday dhaqameednimo ku shaqeeyaan ah. Dowladdu masaalixdii wadanka iyadaa gacanta ku haysta, hadday amni noqoto, hadday horumar noqoto, hadday wax walba noqoto. Ninka odayga ahee caaqilka ahee waxgaradkii maanta inuu dowladda wixii naseexaana u gudbiyo oo sidii naseexada la isugu gudbi jiray uun cabra miili ahayn inuu yidhaha waxaasaa yeela, wixii wanaagana uu ku garab istaago, waa wax ruuxa odayga yahay waxgaradka caaqilka asaaran maanta. Wax badan oo la qabanana way jiraan. Dhalinyaro saan kuu sheegay horeba iyaga laftoodu dadaal badan muujiyo oo wada tashiga ogol dadka oo aan yaa joogta. Taa horta waa in xaggeeda lagu xisaabiyo. Wax ceeba maaha sida zamankan joogtee ninkii oday ee dowladda mucaarad aan noqonin in wax laga sheega ah arrintu ma ah. Ta beesha runtii horeyna waan u sheegay, haddana waxaan leeyahay wanaag badan yaan xukuumadda ka rajaynayna. Waa xukuumadda, xukuumaddoodii waa dadkoodii iyo dad iyo dowlad iyo shacabkeedii wey. Sidii awal horeba rajada fiican uga qabay baan rajo fiican ka qabaa inay qanci doonaan, wax wanaagsan u qabtay intaan ka ogahay. Horeyna waan ugu sheegay, horeyna wixii loola qaban karay waa loola qabtay. Wax badan oo ayna maanta horey degmooyinku dalka oo dhanba aan u gaarin baa u gaadhay. Waxay hadda tabanayaan rajo fiican baan qabaa Ilahay idinkii inay gaari doonto fariintaasaan iyagana odhan lahaa.
Waay, ugu dambeyntii ugaas, waxaan jeclaan lahaa intaa iyo wixii aad ku daraysa inaad tidhaahdo fariintaada ugu dambaysa shacabweynaha deegaanka Soomaalidu ay ku daawanayaan maxay tahay?
Fariinteeda waxaan odhan lahaa shacabka deegaanka Soomaalida ee sharfan, waxaan odhan lahaa wanaaggiina 7da sane isbeddel ka dhacay ee shay walba oo wanaaga camimay, hadday qiyamkii diinta noqoto iyo akhlaaqdii oo wada socda, hadday xorriyaddii furfuraanshihii iyo noqoto iyo miidiyihii iyo wax walba, hadday noqoto inay dadku danahoodii qabsan karaan qurba joog iyo guda joogba oo wixii masaalixdooda horumar ka shaqaysan karaan, hadday noqoto amnigooda iyo nabadgelyadooda, in dad xanuunsanaya ama wax kale u buka tashwiish kaga furo inay ka ilaashadaan, inay wanaagga ka sheekeeyaan oo nicmada Ilaahay laga sheekeeyo oo la ilaashado, in waxyaalaha jira ee khilaafka ah aan kor loo qaadin, wanaagga laga shaqeeyo, dowladnimo iyo qarannimo la isu maamulo. Dadka Soomaaliyeed waxaan arkahaya maalin dhaweyd arintaa daba kaga darsada gadaale rag le qoomiyad hebelba aqalbiyadu xaqeedii bay ka qatan tahay. Dadka Soomaaliyeed nin badan iyo nin yarba waa dad siman oo walaala ah. Dowlad deegaankuna maanta taas ku dhaqmaa. Adeer Axmed Tarax ayaan kelimo fiican u jeedinaya arkayay Ugaas Cabdulaahi oo hadalkan ku saabsan dadkan inaan codadka shar kala dhagaysanin ee wanaagga la haysto iyo khayrka la haysto lagu fara adaygo, dowladda iyo deegaanka iyo shacabka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiintuna gacmaha isqabsadaan, maadaama aan ku jirno Wadci aan u baahannahay inaan midowno, Soomaalida mid ahaato ku jiro.
Aad iyo
Intaasaan fariinteeda noqon.
Wagaagi, intaas ayaan kusoo gebagabaynaa barnaamijkeenii koobnaa ee uu martida inoogu ahaa Ugaas Cabdirasaaq Xaaji Maxamed oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, oo aanu halkan ku weydiinaynay dhowr su-aalood oo ka dhex guuxaya shacabka deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, saayo nabadgelyo.